Maxay nala gudboon khaatimada iyo gebagabada bisha Ramadaan oo camalkeenna ay nagala gudboon? Fahadihi dunya ya cibaad Allah irtaxalat mudbira, wa hadihi alaakhiratu irtaxalat muqbila, walikuli minhuma banuun, fakunuu min abna'i alaakhira. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi, waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih wla tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam, ina allaha kana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ama bacdu, faina khayra alkalaami kalaamu allah, khayra alhadyi hadyu Muxamed, washara alumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatin bidca, wakula bidcati dalaala. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fi siri walcalaaniya, camala biqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina allaha kana calaykum raqiiba. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu taagannahay khaatimada iyo gebagabada bishii Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, khayrkeedana uu badiyey. Qofka muslimkaa halkan marka la marayo waxaa la gudboon marka koobaad inuu naftiisa xisaabiyo oo uu dib u eego Ramadaan intaa tagtay, khayr iyo shar waxa uu sameeyey, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diray Rabbi uu ugu yeedhay inuu ka gaabiyey oo ku gaboodfalay, iyo inuu ku dadaalay oo sidii ay ahayd uula yimi. Qofka gaabiye ay usoo baxdo Ramadaan intaa tagtay inuu dayacay amaba se taqsiir iyo gaabin uu sameeyey, waa inuu ogaado fursaddii weli inay taagan tahay. Haddaad khayrka ka gaabisay, kii Ilaahay uu diray ee uu amray inuu dhawaaqo oo uu yidhaahdo yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr doonayo u soo qaabil, sidiibuu weli u dhawaaqaya. Yeedhmadaas weli way kuu taagan tahay, fursadna waad haysataa. Haddii shar iyo xumaan wakhtigan khayrka iyo barakada badan ee Ilaahay agtiisa qiimaha kule aada samaynaysay, kii Ilaahay uu diray ee uu amray inuu dhawaaqu idhaahda yaa baaqiya shari aqsir, qofkii shar doonayo u gaabso oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen, weli sidii buu u dhawaaqaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam labada arrimood iyo arrimo kaleba markuu xadiidka ku sheegay wuxu uhi: wadalika fi kulli leyla, dhawaaqaasi habeen kastuu baxayaa. Shayaadiintu habeen kasta iyo maalin kastay xidhan yihiin, albaabada samadu habeen iyo maalin kastoo Ramadaana way furan yihiin, shayaadiintu way xidhxidhan yihiin, gaar ahaan kuwooda madaxa adag ee sharka iyo luminta bani aadamka u taagan. Kaa dhawaaqaya habeen walba wuu dhawaaqaya, habeen walba xoreynta Ilaahay addoomihiisa qaar ka mida naarta uu ka xoreynayaa. Sidaasi ayay u socotaa. Ayuha alcabdu lmuslim, wuxuu uhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, leylatulqadriga 10-ka dambe ka raadiya. Fain dacufa axadukum aw cajaz falaa yuglabana fi sabci albawaaqi. Rawahu Muslim.
Haddii midkiin uu taag dareeyo ama wahsi uu ku dhaco iyo inuu tahli waayo camalkii saalixa ahaa ee la dhiirigeliyey habeenadan qiimaha badan, yaan lagaga qaalib noqon toddobada dambe. Macnaha xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye, Ramadaan inteedii hore xataa tobankii dambe habeenne ka midii hadday dadaal la-aan kugu dhaafeen, sababtu ha noqoto inay kuu suurtogeli weydood xanuunsanaysay tusaale ahaan, ama sababtu ha noqoto gaabinaad samaysay, inta dambe ee hadhay dadaal la kaalay. Fa inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaasha waxaa laga eegaa khaatimada iyo gebagabada. Waman axsana fii awali Ramadaan wa asa'a aw qasara fii aakhirih, qofka Ramadaan bilowgeedii wanaag sameeyey, aakhirkeedana gaabiyey ama xumaan u baydhay oo ku leexday, waxaa ka khayr badan man qasara fii awalihi wa axsana fii aakhirih. Qofka bilowgii Ramadaan gaabis ahaa ama xumaan samaynayey, aakhirkiiyo gebagabada bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenay, camalka saalixa ku dadaalay, faral iyo sunnaba. Waayo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, acmaasha khaatimada ayaa laga eegaa. Waa ta labaade, ka bilowgii dadaalay ee gebagabadii iyo khaatimadii gaabiyey, fursaddaasi sidaasi ayay ku dhaaftay. Laakiin ka bilowgeedii gaabiyey ee aakhirkeedii dadaalay, fursaddii ayuu soo gaadhay oo uu ka faa'iidaystay. Fakun yaa Cabdallah miman yuxsinu fii awali Ramadaan wa aakhiraha. Waxaad ka mid noqotaa addoonka Ilaahayow Ramadaan bilowgeeda iyo dhammaadkeeda iyo gebagabadeedaba kuwa wanaagga sameynaya dadaalaya. Fain lam takun min haulaa fakun yaa Cabdallah miman yuxsinu wayajtahidu fii aakhiriha, fainama alacmaalu bilkhawaatiim. Haddaanad kuwaa ka mid noqon addoonka Ilaahayow, waxaad ka mid noqotaa kuwa Ramadaan aakhirkeeda dadaalaya ee wanaagga samaynaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaya ee fursaddaa weli taagan ka faa'iidaysanaya. Waayo camalka khaatimada ayaa laga eegaa. Qofkaasina camalkii Ramadaan la rabay wanaag ayuu ku khatimay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ku cibro qaata maalmihii iyo habeenadii Ramadaan sida deg dega ee dhaqsaha ay noo dhaafeen. Shalay bay ahayd markii bisha Ramadaan la filanayey, markii la eegayey, markii la sheegayay inay bilatay, markii habeenkii koobaad salaada taraawiixda la bilaabay, markii maalinkii koobaad la soomay. Maantana waa 24, 5 ama 6 maalmood ayaa bishii Ramadaan ka hadhay. Sidaa deg degaabay inoo dhaaftay. Nahaarun bacda nahaar wa leylun bacda leyl, habeenba habeen buu ka dambeeyaa, maalinba maalin ayay ka dambaysaa. Arrintaasi ku cibro qaada addoonka Ilaahayow, oo ogow cumrigaagu inuu sidaas u socdo oo habeenadan iyo maalmahan ku dhaafaya, waayada beri iyo gabollada dhacaya waa adiga cumrigaagii. Adduunyaday kaa fogeynayaan, aakhiray kuu dhoweynayaan. Noloshan adduunyay kaa kaxaynayaan, noloshii aakhiro xaggeeda ayay ku wadaan. Fa hadihi dunya ya cibaad Allah irtaxalat mudbira, wa hadihi alaakhiratu irtaxalat muqbila, walikulli minhuma banuun, fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya. Adduunyada waa idinkaa arkaya, geedi bay ku jirtaa, iyadu way naga sii socotaa. Aakhirana geedi bay ku jirtaa, way nagu soo socotaa. Labaduba dad bay leeyihiin. Dad baa dadka adduunyo iyada unu fikira, iyada un ku hamiya, iyada un warwarkeedu u hayo, iyada unu dadaala, iyada un ku seexdo kusoo toosa. Wa haulaai gaafiluuna can illahi wa can daari alaakhira. Kuwaas waa kuwa moogan ee khafladaysan ee Ilaah iyo daarta aakhira aan xusuusnay. Aakhirana dad bay leedahay, waa kuwa hamigooda u weyn uu yahay hamu laakhira. Waad dhimanaysaa, qabri baa lagu geyn doonaa, imtixaan baa lagu marin doonaa, xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Waad dhimanaysaa, qabri baa lagu geyn doonaa, Waxaad samaysay baa lagugu abaalmarin doonaa. Xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Waad dhiman doontaa sida kuwii kaa horreeya u dhinteen, qabrigaasaa lagugu dabooli doonaa. Ma camalkaagiyo wanaagsan oo qurux badan ood ku faraxdaa kuugu iman doona, mise isagoo fool xun oo bishaaro xun sida oo aad ka naxdo oo aad ka murugooto? Qofka muslimka ahi habeenada iyo maalmaha dhaafaya waa inuu ku cibro qaato. Yuqallibu allahu leyla wannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Habeenkiiyo maalinta Ilahay saas uu gedgediyaya. Habeen baa soo gelaya, maalin baa ka dambeeya, maalintaa baxayso habeen kalaa ka dambeeya, sidaasay isu weydaaranayaan. Qofka muslimka ahi wuu ku cibro qaadanaya sida Ilaahay uu ihi kuwa caqliga leh si saxa u fikiraya, waane iyo cibro qaadasha ayaa ugu sugan habeenkiiyo maalintaasi isweydaaranaya. Waxay si dhaba u fahmayaanay u garanayaanay u dareemayaan habeen kasta oo mariya, maalin kastaoo dhaafta inay xagga aakhira u wado. Fakun yaa Cabdallahi min abnaa'i alaakhira walaa takun min abnaa'i addunya. Dadka hamigooda u weyniyo, fikirkooda u weyniyo, dadaalkooda u weyni uu yahay dadaalka aakhiro ka mid noqo, abnaau dunya ha ka mid noqoni. Adoo adduunyada jooga oo shaqaysanaya oo tabcanaya, adduunyadu yaanay qalbigaaga gelin, adduunyadu yaanay noqonin waxa u weyne aad ka fikirto. Ha noqoto waxaad u adeegsanaysa usahay qaadashada aakhiro iyo u dhowaanshaha Rabbi subxaana wa tacaala, laakiin yaanay noqonin waxaad u aragtay inay tahay hadafka iyo ujeeddada halkan aad u joogto iyo bardhamaadkii noloshaada. Noloshan nolol kale ayaa ka dambaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, habeen kasta oo ina dhaafa iyo maalin kasta oo dhammaata waa sunduuqun liacmaalina, waa sanduuq camaladeennu ay ku jiraan. Camalladeennii bay la tegayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ayay geynayaan, halkaasi ayaynu ugu tegi doonaa. Faama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka is-hortaagga Ilaahay iyo la kulanka camalkiisu uu baqogeliyo, baqahaasina uu sababna u noqdo inuu xaalkiisa wax ka bedelo, u wanaajiyo, in hoygiisu janno uu noqon doono ayuu Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay. Acmaasheenna habeenada iyo maalmaha ina dhaafaya aynu samaynayno ee ay sii qaadayaan, wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka qarsoon ama wax lumaya haba yaraatee kuma jiro. Ilahay xadiisulqudsiga wuxuu ku uhi: yaa cibaadi inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwafiikum iyaaha. Waxaa laydinku abaalmarinayaa yowma alqiyaama waa acmaashiina, iyadaa sababu noqonaysa inaad janno gashaan ood guulaysataan ama naaraad gashaan oo aada khasaartaan. Waan idiin koobaya, waan idiin ururinayaa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, wax ka midi lumi maayo, khayr iyo shartoona. Kadibna waan idiin oofinayaa oo mid walba wuxuu sameeyey baa lagu abaalmarinaya, la tusayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, habeenadiiyo maalmuhu si ay u dhammaanayaan bay adduunyadu u dhammaanaysaa. Aakhir iyo gebageba ayay taagan tahay. Ummaddani intay ka soo gaadhay marka horeba waa in yar. Xagga cumriga marka la eegana ummadaha ummadda ugu cumri yar weeyaan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walihaada baa Qur'aanku qiyaamo markuu ka warramayo wax berri dhacaya ayuu ka dhigay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Cumrigii adduunyada dhammaada, kaagiina waa gebageba, goor u dhammaan doonana garan maysa. Muminiinta Ilaahay ka baqa, naf walibana ha eegto, ha ka fiirsato berri oo ah maalinka Ilaahay la hor istaagayo waxay u horumarsatay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Waa goorma goorta Ilahay u leey qiyaami baa soo dhowaaday? Waa Nebi Maxamed oo nool calayhi salaatu wasalaam. Waa aayaddu Nebi Maxamed ayay kusoo degtay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadkii waxa u soo dhowaaday wakhtigii la xisaabinayay, iyaguna way moogan yihin, adduunya ayay ku foogan yihin, xaqiiqada iyo dhabtaana way ilowsan yihiin. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu daro addoomaa Ilaahay ee soo jeeda aakhira xusuusan, gafladda iyo mooganaantana inuu Ilaahay inaga daweeyo, inaga nabadgeliyo aynu ka baryayna. Aqulu qawli hada waastaqfir Allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwana ila cala alظaalimiin.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka muslimiinta ay guud ahaan bisha Ramadaan dhexdeeda waxay cibaadaadka iyo khayrka iyo sahayda aakhira ay ugu dadaalaan siday wakhtiyada kale u dadaalaan si ka badan. Waalmuwafaqu huwa man wafaqahu Allah. Qofka waddada saxdaa la waafajiye waa ka Ilaahay u waafajiyey, ka hanuunayna waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyey. Ilaahay baana subxaana wa tacaala sii ogaa intaanu addoomaha abuurin ka mudan waafajin iyo hanuunin. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kuwa Ilaahay inuu hanuuniyo mudan, Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba isaga ayaa uga ogaal badan. Hanuuninta Ilaahay addoomaha qaar uu hanuuniyey iyo luminta Ilaahay kuwo kale uu lumiyey ma aha mid Ilaahay doonistiisa iyo ikhtiyaarkiisa oo qura ku xidhan, bal waa mid ku salaysan ugu horeyn cilmiga Ilaahay iyo addoomihiisa xaalkooda waxa uu ka ogaa. Waana arrin Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa xeesha dheere ay keensatay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ramadaan waynu soonnay in badanoo ka mid ah. Qof walibana salaatuleyl wuxuu ka tukaday intii Ilaahay uga qoray, Qur-aankana wuxuu ka akhriyey intii Ilaahay subxaana wa tacaala u yasiray, acmaasha kale ee saalixaana wuxuu ka sameeyey intii Ilaahay u waafajiyey. Maxay nala gudboon khaatimada iyo gebagabada bisha Ramadaan oo camalkeenna ay nagala gudboon? Waxay nagala gudboon, yaa cibaad Allah, an naxmila hama alqabuul. Haddii markii hore aada aada ugu fikiraysay, warwar ay kugu haysay iyo fikir fara badan samaynta camalka saalixa wanaagsan ee soom iyo salaad iyo sadaqo iyo duco iyo qur-aan akhris intaba leh, hadda waxaa kula gudboon, waxaa warwarka badan kugu haya inuu noqdo camalkaa saalixe aad ku dadaashay talow ma la aqbalay mise lama aqbalin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aqbala ama addoonka ku soo celiya. Walikullin minhumaa asbaab. In camalka laga aqbalo iyo inaan laga aqbalin mid waliba sabab bay leedahay, labadubana waa qarsoon yihiin. Ilaahay inuu aqbalay iyo in kale inagu war uma hayno. Calaamada waa la arki karaa, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Dadka muuminiinta ah ee saadiqiinta ah ee iimaanka ka dhab sheegay marnaba iskama xisaabsadaan acmaasha ay samaynayaan, oo naftooda uma xukumaan inay guul gaadheen, waxuu harsanay aanu jirin, farxad mooyaane warwar iyo fikir in aanu harsanayn. Bal sifadoodu waa sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa kuwa camalka wanaagsan samaynaya iyadoo quluubtoodana cabsiya baqa badan uu ku jiro iyo warwar ay ka baqanayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ay hortegi doonaan, camalkoodii in la aqbalay iyo in kalena iyagoon ogeyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddaas sidaa u fasiray, sida Imaamu Axmed uu wariyey watirmidiyu can Caaisha radia allahu canha. Aayaddaa qur-aankaabay nebiga su-aal ka weydiisay Caaisha, markaasaa waxay tihi: yaa rasuula Allah, ahuwa arajulu yazni wayasriqu wayashrabu alkhamr? Aayaddani waxay ka hadlaysaa qof muumina oo zinaysta oo waxada oo khamriga cabba oo dembiyada noocaasi ahi ay u sababeen inuu baqdo oo warwar fara badan uu ku furmo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa yaa binta Sidiiq, arrinku sidaa ma aha ina Sidiiqay, bal huwa arajulu yasuumu wayusalli wayatasadaq. Aayaddu waxay ka hadlaysaa qof sooma oo salaada tukada oo sadaqad la baxa, wayakhaafu an laa yuqbala minhu, oo haddana ka baqanaya inaan laga aqbalin. Dadkii hore wanaagsanaa aayaddaasi sifadaa ay tilmaantay bay lahaayeen. Cutbata bnu Ghaswaan waa saxaabi, waa qofkii toddobaadee islaama, haddana ismuu macaashsiin oo guul baad gaadhay iyo heer sare, wax kuu dhimanina ma jiro marnaba mu odhan.
Sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, arrimo badan oo aakhiro ku saabsan buu ka hadlay. Kadibna wuxuu uhi: acuudu billah an akuuna fii nafsii cadiiman wa cinda Allahi sagiira. Ilahay waxaan ka magan gelaya inaan isla weynaado oo aan isu arko qof iimaanku uu buuxo, iimaanu qalbigiisa buuxiyey, oo camal saalixoo fara badan sameeyey, oo islaamnimadii u horreeyey, oo jihaaday, oo diinta u nusreeyey oo kor u qaaday, iyadoo xaqiiqaduna ay tahay Ilaahay agtiisa inaan ahay mid liita. Soo mid Ilaahay laga magan gala maaha inaad ismacaashsiiso ood isu aragto in khayrkaaga iyo wanaaggaagu uu badan yahay, Ilaahay agtiisana wax fiican inuu ku yaalo, iyadoo xaqiiqadu saasi ay ka duwan tahay. Wuxuu odhan jiray Fudayl ibnu Cubayd isaguna: laan aclama ana Allaha taqabala minii xasanata waaxida axabu ilaya min addunya wama fiiha. Haddaan ogaan lahaa hal wanaagaan sameeyey Ilahay inuu iga aqbalay, salaad quro aan tukaday ama maalin aan soomay, ayaan ka jeclaan lahaa adduunyada iyo waxaa dusheeda yaallaba. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen iyagoo suuraynaya dadkii hore wanaagsanaa min asaxaabati faman bacdu, saxaabiya kuwii ka dambeeyey ba leh, kaanuu yaxrisuuna cala alcamali asaalix faida facaluuhu xamaluu hama alqabuul. Camalka saalixa way ku dadaali jireen, marka ay sameeyeen ismay macaashsiin jirin, cujbi iyo isu bogitaanna kumuu dhici jirin. Umay odhan jirin Ramadaan baanu soomay, salaatuleylkii baanu tukanay, intaasoo jusoo qur-aanaanu akrinay. Bal marka warwar kale ayaa u bilaabi jiray, warwarkaasoo ah talow ma la aqbalay, aqubila minhu am lam yuqbal, ma laga aqbalay mise lagama aqbalin, ayaa warwar fara badan ku haysay. Arrintaasi inay warwar kugu haysaa waxay dawo ka tahay inaad kibirto, waxay dawo ka tahay inaad isu bogto oo ismacaashsiiso, oo mansilo iyo darajo Ilaahay agtiisa aanad ku lahayn inaad isu xukunto adigoo aad isu saxeexdo, dabeetana aada noqoto mid lu go-ay. Waxay dawo ka tahay maalmaha noloshaada ka hadhay camalkii saalixa ay ahayd inaad ku dadaasho, inaad ka gaabisto, aada istidhaahdo hore aad u shaqaysatay oo bisilkiibaa kuu socday, wixii hore aad u bislaysatay baa kuu socday, inay nafta kugu tidhaahdo ayay dawo ka tahay. Waxay dawo ka tahay cujbiga iyo isu bogitaanka oo ah tallaabada koobaad ee loo qaado xagga kibirka, waa muqadimada iyo hordhaca kibirka weeye. Almuuminu saadiq mar walba nuqsaana nafsihi buu arkaa, nuqsaanta nafsigiisa ku jirta ayuu arkaa, waayo wuxuu og yahay in Ilaahay la horgeyn doono, saahidiisu inay yar tahay buu og yahay. Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa ayaa arrinta noocaasiyo kalifaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aadaynu uga warwarna camalkii in laynaga aqbalay in kale. Arrinta noocaasna natiijadeedu ha noqoto inuu Ilaahay in badan barino, oo in badan Ilaahay qabuul aynu weydiisano, Ilaahay acmaasha saalixa aynu samaynay inuu inaga aqbalo, inagoo Ilaahay ku baryayna quluub soo jeeda iyo tadaruc, isdhuldhig iyo isdullayn iyo khushuuc iyo iimaan, inagoo Ilahay subxana wa tacala ku baryayna. Baqaha noocaasina yaanu kalifin inaad Ilaahay ka rajago'do, naxariistiisa aad ka quusato. Taasi iyaduna waa dembi kale. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi daalluun. Qof lumo waddada saxdaa seegay ayuunbaa Ilaahay raxmaddiisa ka quusta. Waxaa la rabaa an takuuna bayna alkhawfi waalrajaa, camalkaagii in la aqbali waayo inaad ka baqato, isla markaana inaad Ilaahay subxana wa tacaala qabuul aad ka rajaynayso. Labadaa baal inaad ku duusho ayaa lagaa rabaa, oo midkoodun aanu soo hadhin oo ka kale aanad meesha ka saarin. Ilaahay raxmaddiisa rajee, camalkaagii in la aqbalay rajee, laakiin taa ha kuula socoto warwar aad ka warwarayso in la aqbalay iyo in kale, iyo fikir iyo hami fara badan oo arrinta noocaasi ay kugu hayso. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, inta aynu nool nahay baynu fursad haysanaa. Waxaynu fursad u haysanaa camal wanaagsan inaynu kororsanno. Mar haddaynu dhimano waanaynu dhimanaynaa, maalin walbana waynu arkaynaa iyadoo la dhimanayo. Goor aynu dhimanayna ayuunbaa inaan garanahayn. Mawdku waa musiibo inagu soo socoto aynu rumaysannahay oo yaqiina, goor ay nagu habsan doontana aynaan garanahayn. Mar haddaad dhimatana camalku wuu go-ay, camal dambe o aad shaqaysan kartaa ma jiro.
Suri nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadam inqataca camaluh. In aadam mar hadduu dhinto, camalkiisii, shaqadiisii way joogsatay. Wuxuu hore u sameeyey oo u shaqaystay ayuunbaa u yaalla, khayr iyo shar. Inta aynu nool nahay baynu fursad u haysanaa inaynu Ilaahay xaggiisa aynu u sahay qaadano. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Inta aynu nool nahay baynu fursad u haysanaa inaynu toobad keenno oo waxaynu khaladnay aynu saxno, innagoo xusuusan Ilaahay ishortaaggiisa, kana xishoonayna dembiyo uskag iyo wasakh inagoo xambaarsan in Ilaahay layna horgeeyo yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilahay aynu toobad keenno, qof waliba naftiisa intuu xisaabiyo, taasaynu ku gaadhaynaa guusha adduunya iyo aakhiro. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila waqalba saadiqa, ونسألك يا ربنا عملا صالحا متقبلا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عaafiyatik وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم تقبل منا ما عملنا من الأعمال الصالحة من صلاة وصيام وصدقة وقيام وقراءة وغير ذلك. اللهم إنا نسألك القبول. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين، واجعلنا من الرابحين ولا تجعلنا يا ربنا من الخاسرين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا يا أرحم الراحمين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنزل علينا غيثا تحيي به البلاد وتغيث به العباد يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم اغفر لنا واسقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واسقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واسقنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد.